Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa ka deeriyey xaaladda mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya haddii Soomaaliya ay diiday in Somaliland laga qaado afti shacab. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa sheegay in haddii arrintaasi dhici weydo in mustaqbalka labada dal uu noqon doono mid uu dhiig badani ku daato, siduu hadalka u dhigay.
Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisooken aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrin ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah ka ugu xun, 1998ki waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaa Ilaahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland iyo guddigii la socotay ee Jabuuti kaga qayb galay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in qadiyadda Somaliland aanay ahayn mid siyaasi ah, balse ay tahay go'aan shacab. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in Somaliland ee ku xardhan yahay calanka tawxiidka inaan hoos loo dhigayn laguna bedelayn calanka buluuga ee Soomaaliya. Waxaanuu tilmaamay inaanay xataa duruuf kasta oo timaada aan loo dejinayn.
Somaliland inay u sheegeen arrinkan yaanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Iyagaan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ha yeeshee qadiyadiina isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaanuun ugu dambaynta waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Allah Soomaaliya waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calanna aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya calankan. Hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabbo oo calankaana cidi ma dejin karto.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenkii hore waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay ku jireen faragelin siyaasadeed oo aanu sheegin cidda soo faragelisay, oo uu tilmaamay in la doonayo in la kala jajabiyo qarannimada Somaliland. Waxaanu bulshada kula taliyey inay ilaashadaan qarannimadooda, siduu hadalka u dhigay.
Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyadiinna meel uga soo jeesada. Maalmahan dambe gacmo badan xaggaa way naga soo galeen oo arkayseen dad badan oo hadlaaya. Waxaa weeye qodobadii ugu adkaaya ee la isku mari waayey waa qodobo horeba inoo soo maray oo fudufuud la soo dirtay in Somaliland xogaa la rifo. Taana waxaa wadkii caddeeyey inaan cid rifi karayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, Hargeysa.